Ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa weli safar shaqo waxay ku gaalabixinayaan dalkaasi Britain. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fri, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, la taliyayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa inta ay ku sugnaayeen dalka Britain waxay kulan muhiima la qaateen taliska ciidanka demdemiska ee South Wales, asagoo taliska guud ee ciidanka demdemiska ee South Walesna uu halkaasi Somaliland ugu deeqay agab kala duwan oo ay ka mid yihiin gawaadhida demdemiska iyo sidoo kale qalab kale. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta demdemiska ee South Wales. Isku soo wada duuba, wafdigani ballaadhan ee ka socda xukuumadda Somaliland ee ku sugan cariga dalkaasi Britain ayaa la filayaa inay labada maalmood ee soo socday halkaasi safar shaqo kusii joogi doonaan. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.